Wadahadal dhinaca telefoonka ayaa waxa uu dhexmaray wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda dowladda federaalk Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi iyo dhigiisa wadanka Masar. Labada wasiir ayaana sidoo kale waxay ka wada hadleen xoojinta xiriirka ka dhexeeya labada dowladood iyo sidii loo dhowri lahaa midnimada iyo madax banaanida Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Labadan wasiir ayaana sidoo kale waxay isla soo hadal qaadeen in markaasi lasii ambaqaado heshiiska ay horey u wada gaareen dowladaha Soomaaliya, Masar iyo sidoo kale Eritrea. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee wadanka Masar ayaa waxa uu sheegay inay ka go-an tahay in markaasi Soomaaliya lagu garab istaago sidii markaasi loo dhowri lahaa madax banaanideeda, midnimadeeda iyo sidoo kale wadajirka dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Waxay sidoo kale labada dhinac ay sheegeen inay sii ambaqaadi doonaan kulan markaasi la filayo in uu dhowaan uu dhex maro wadamada Soomaaliya, Eritrea iyo sidoo kale Masar, kaasoo markaasi lagu sii xoojinayo xiriirka ka dhexeeyey saddexdaasi dowladood iyo iskaashiga ay dhowaan ay wada sameyseen. Arrintan ayaana sidoo kale waxa ay la xiriirtaa kadib markii lasoo gabagabeeyey khilaafkii in muddaha ka dhex jiray dowladaha Soomaaliya iyo sidoo kale Itoobiya, kadib markii dowladda Itoobiya heshiis ay la gashay maamulka Somaliland. Heshiiskaas ayaana sidoo kale waxaa ka carooday dowladda federaalk Soomaaliya dhowr jeer oo kala duwan. Turkiga ayaana dadaalo kala duwan waxa uu ku bixiyey sidii markaasi loo soo gabagabeyn lahaa arrimahaasi. Hase yeeshee, madaxweynaha wadanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaana toddobaadkii lasoo dhaafay waxa uu wada kulansiiyey ra-iisul wasaaraha wadanka Itoobiya Abiy Axmed Cali iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana sidoo kale lasoo gabagabeeyey khilaafkii in muddaha ka dhexeeyey labada dowladood ee Soomaaliya iyo sidoo kale Itoobiya. Kulan kale ayaana sidoo kale loo ballansan yahay, kaasoo markaasi isagana dhici doona marka la gaaro February ee sanadka cusub ee 2025-ka. Kulamada kale ee markaasi la filayo inay dhowaan ay dhex maraan dowladaha Eritrea, Masar iyo sidoo kale Soomaaliya, waxyaabaha kale ee ka soo kordhana halkan ayaad kala socon doontaan.
Waxaan ugu bishaaraynaynaa macaamiisheenna in qiimo dhimis ballaaran aan ku samaynay xirmooyinka maalinlaha iyo midka billaha. Xirmada maalinlaha ee Casri, ku shuba nus dollar oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo 36 saacadood ah, halka markii hore lagu heli jiray 24 saac oo keliya. Xirmada billaha ee Casri, ku shuba $13 oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo bil ah, halka markii hore qiimaheedu ahaa $15. Uga shuba eDahab kood nambarka *101# ama eDahab reseller *300#. Fiiro gaar ah: qiimo dhimistu waxay soconaysaa muddo kooban.